Kooxda Qayladhaan waxay soo caanbaxday sanadii 2019-kii dabayaaqadeedii bishii Disembar, markii ay soo qaadeen hees qiiro leh oo ku saabsan qaraxii Shaamow. Waa qaraxii galaaftay ummad badan oo Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhakhaatiir waxbaratay, waana qaraxii ka mid ahaa qaraxyadii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya ka dhacday. Kooxdan xilligaasi ayay soo jaan qaaday oo lagu arkay baraha bulshada Soomaalida iyo tiifiyada Soomaalida, xilligaasi ayayna soo caanbaxeen. Kooxdani oo u badneed hal qoys oo la yidhaahdo Reer Ciyaar Jecel, oo saddex ka mid ah qoysaskaasi xubnahooda ay ka tirsanaayeen kooxda, ayaa dadka Soomaaliyeed aad u qiirogeliyey, iyagoona soo qaaday hees gilgishay dadka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo magaceeda Qayladhaan Waa Wareey, Qayladhaan Waa Wareey, taasi oo sababtay gantaal weyn oo culusna ku noqotay kooxda argagixisada Shabaab oo xilligaasi dalka Soomaaliya intiisa badan gacanta ku hayay. Kooxdan ayaa intaa wixii ka dambeeyey sii waday heesaha wadaniga qiirada leh ay soo qaadaan, iyadoona marmar ka dambeysa heesahooda dadka aad ula dhici jireen ilaa ay gaareen figta ugu sarraysa ee wadaniyadda, laguna tilmaamo markii tusaale loo soo qaadanayo kooxda ugu wadanisan ee fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada iskugu jira. Heesaha ay qaadeen xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaannimo Xaal Qaado, ay ku tusaaleynayeen dhaqanka foosha xun ee xildhibaanada Soomaaliya ka jira, walow abwaankii suubiye heestaasi Cabdi Shir Ciyaar Jecel markii dambe uu ku biiray xildhibaanimada baarlamaankii sagaalaad dowladii xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kooxdan ayaa la waayey 4-tii sane u dambeysay, gaar ahaan markii la doortay madaxweynaha ay isku heebta yihiin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona loo sababeeyey dhowr arrimood weynistooda. Iyaka ayaa ku andacooday in abwaankoodii iyo fanaankoodii ama kooxda ninkii kala waday uu saaran yahay koomo ku jiro, waa ninka lagu magacaabo Jooqle. Waana sax, Jooqle 2017-dii bishii saddexaad ilaa ay haatan aan hadlayno isbitaal ayuu ku jiraa oo madaxa marnaba ma soo qaadin.
Ciidii dabadeed go'aansanay inaan Jooqle aan soo boqono, maadaama anigu berito aan micnaha safar ahay. Arrimaha aan runtii aad ula dhacay waxay saakay markaan Jooqle qolka ugu tagnay buu walaalkii Xuseen Musaa u eegay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Xuseen, maxaa kuu dhacay? Miyaad xanuunsatay? Waad caatoodee."
Dadka kale ayaa aaminsan in ay madaxweynaha isku heeb ahaanta ay yihiin ay kaga aamuseen qaladaadka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay sheegeen dadka dhaliilsan kooxdani in ay arrinkaasi sidaasi u sameeyeen 4-tii sano inaysan bulshada ku kicin qaladaadkiisa. Dhacdooyinka la yaabka leh eena ka daran aadna u daran wixii dhacay xilligii Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid ah qaraxii Soobe uu dhacay xilligii madaxweynaha haatan muxdireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo kooxdaasi aysan ka aamustay, aysan wax heesa aysan u tirin dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo aad wada garanaysaan in Etoobiya lagu wareejiyey, kooxdaasina ay caan ku ahayd Etoobiya nacaybka, ayna aada ugu fogeed Etoobiya iraahde jacaylka waddankooda, laakiin aysan wax tilaaba ama hays ama dareen aysan ka muujin intooda badan. Dhanka kale, waxaa kaloo aad loo xasuustaa in dhacdooyin badan ay dhaceen oo weerar ah siyaasiyiin lagu weeraray guryahooda aysan dhici jirin xilliyadii hore madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynahan, iyo ceebo aad u fara badan oo ay dowladdan ay geysatay. Kooxda ayaa ka aamustay weeraradii lagu qaaday maamulada goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona kooxda si bareer ah ugu aamustay weerarkii loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo labadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Ayraad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo inta badan la isweydiinayo halka ay jahaan iyo cirib dhigtay kooxdani. Ayaa war lama filaana mar dhoweed ka soo baxay halberi ka hor. Waxay soo saareen hees cusub oo lagula dagaalamayo ciidamadii diidanaay muddo kororsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaay ee soo galay magaalada Muqdisho, aagag badanna ka xirtay magaalada Muqdisho.
Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa aad iyo aad ugala hortagay kooxdaani, iyadoona aad loogu dhaleeceeyey baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto, ilaa ay markii dambe arrinka ay kusoo giireen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaleeceynta loo jeediyey kooxdaasi ku heybta ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana inta badan dadka isku raaceen in ay meesha ka baxday kooxdani wixii lagu tuhunsanaa oo ahaa wadaniyadda iyo daljacaylka, laakiin loo malaynayo inay u xiibsiibteen dhankan qabyaaladda, maadaama 4-tii sano aan la arag ay haatan ay soo qaadeen hees ah "Wadeer Qoriga Ha Ii Dhiibin", walow abwaanka tiriyey uusan ka tirsanayn kooxdaasi, uu ahaa abwaan ka soo jeeda magaaladaasi Muqdisho. Heestan cusub ay soo saareen ee lagu magacaabo "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin" ayaa laga xiray qaybta ra'yiga commentiga, iyadoona markii hore kumanaan kun oo qof ay ka dhiibteen ra'yiga. Markii la ogaaday in bulshadaas ay u caraysan tahay ayna ka dhalan karto janaalka la soo geliyey in laga xiro, xitaa ay sababtay in heestaasi laga xiro commentiga iyo like-ga iyo dislike-ga, ama jacaylka uu qofka u qabo muuqaalkaasi iyo jacayl darada uu qabo muuqaalkaasi, ayaa laga xiray dhammaan muuqaalkaasi. Kooxda Qayladhaan uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdishire Ciyaar Jecel oo ka soo jeeda magaaladaasi Caabud Waaq ay madaxweynuhu isku heyb yihiin ayaa la sheegay dhowr mar oo la wareystay in kooxda madaxeedii ninka lagu magacaabo Shiro Joogle uu ka fadhiistay kooxda, walow arrinka ayraada caafimaad darro uga fadhiistay, walow arrinkaasi uu yahay arrin saxa marka la eego dadka ku fiirinaya indhaha caafimaadka qabo. Laakiin dadku waxay la yaabeen waxa haatan soo baraarujiyey oo weli Cabdi Ayraade Joogle oo sariir saaran hadda iyaga dhexdooda heestaani ka keenay ama ay u soo qaadeen, walow Cabdi Shire uu ka gaabsaday inuu sheego sababta ka dambeysa heestaani in lasoo qaado, laakiin walaalkiisa ka yar ee lagu magacaabo Xuseen Shire uu heestan soo qaaday iyo Doctor Qoto Qoto iyo dad kale oo fara badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad isku weydiinaya waxa aamusiyey 4-tii sane ee u dambeysay ee haatan kooxdaani ama qof ka tirsan kooxdaani oo lagu magacaabo Xuseen Shire Ciyaar Jecel uu hees soo qaaday uu aad iyo aad uga cabanayo ciidamadii soo galay magaalada Muqdisho. Dhegayste, sidee u aragtaa? Ma waxaad aaminsan tahay in kooxdani sababta ay u aamuseen ay tahay heeb ahaan ay madaxweynaha ama dhan qabyaaladeed markii loo eego ay kaga aamuseen, iyagoo aan fagfagaynin ceebaha madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday, mise waxaa aaminsan tahay sida iyaga ku andacoodaan waa in madaxii kooxdani oo sida dhabta ah sariir saaran ilaa haatan hadlayno, Shira Joqle, uu sariir oo eraahday maskaxdii kooxdani uu ka fadhiyo kooxda, sidaasina ay kooxdani dib ugu dhacday ee wax usoo saari weysay? Waa Maxamed Alfa, warbixintan idiin soo koobayay. Salaamullaahi calaykum.